Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer uu ka socday mashruuca dhigista rooga cagaaran ee garoonka kubadda cagta Burco, ayaa waxaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Cabdulaahi Siciid Khaawi uu kormeeray garoonka iyo sidoo kaleeto shaqada ka socota. Waxaana xusid mudan in garoonkan waxyeelo u geystay roobabkii kala duwan ee dhowaan ka da'ay magaalada Burco, kuwaas oo fadhiistay qaybo ka mida rooga cagaaran ee la dhigay garoonka. Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer ayaa agaasimaha uga warbixiyey xaalada garoonka, waxaana walaac ka muujiyey hanaanka garoonka loo dhigay rooga.
Maanta waxaan joognaa Stadium Alamsey, waa garoonkii uu roogii cagaara yaallo. Waxaan ugu mahad celinayaa marka koowaad madaxweynena Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo inoo goglay, inoo daahfuray garoonka in roog la dhigo, una qabsoomay. Waa Ilaahay mahadii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa isaga laftiisa wasiirkeena dhalinyarada ciyaaraha Boos Mire oo aad iyo aad aanu ilaawi karin, hilyahoona la garab taagnaa garoonkan Alamsey Stadium. Agaasime, mashruucii koowaad ee uu qaatay shirkadda Habboon waxaa ka dhiman birihii oo aan la xaamidin, badhadii oo garoonka ka dhiman. Laba meelood bay biyuhu fadhiisteen, labadaa meeloodna jeegaranteeda iyo hawsheeda waxa le wasaaraddaa leh. Biyahaas waxaa la doonayaa in garoonka dub ugu laabo, inuu u hagaajiyo. Markaas shirkaddii ilaa iyo Rabadaantii ilaa iyo maanta ma hayno.
Heesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Cabdulaahi Siciid Khaawi ayaa ka hadlay kormeerkiisani, waxaana uu tilmaamay agaasimuhu inay ku dabageli doonaan shirkadihii qaatay qandaraaska rooga, si dhaqsa ahna loo dhammaystiri doono.
Cabasho garoonka ka timi iyo daadkii roobka dhaweeda dacay oo waxyaro gaadhsiiyey iyo howlahaasaan maqlay baan garoonka kormeer ku soo sameeyey. Runtii sidii madaxweynuhu ballan qaaday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdiba, siduu idiin ballan qaaday gobol ahaan marka hore ballan qaaday in garoonka roog la dhigayo oo la dhammaynayo, oo sidii waayadii hore loogu ciyaari jiray kubadaha loogu ciyaaray oo wareegyo cusub laga furayo. Runtii qorshihii sidiisii buu jiraa. Garoonkiina wataa roogga la dhigay, waxaa u hadhay un waxyaaba yarar oo xaalxaala. Waxaan ugu dadaalaynaa in sida ugu dhaqsaale badan loo dhammeeyo oo shirkadihii qadaraaska la siiyana lagu dabagalo, wixii kale hadhayna ee mashaariic qadaraas u hadhayna dib loo soo daayo sida ugu dhaqsaha badan. Marka Rabadaan baxdo in garoonkaasi uu dhammaado, Burcana ay ka bilaabmaan iyo gobolka Togdheer guud ahaanba ay ka bilaabmaan kubadihii iyo wareegyadii lagu yaqaanay ee quruxda badnaa ay ciyaari jireen. Runtii waan ugu bishaaraynayaa dhallinyarada gobolka Togdheer ee muddo dheer ka cabanaya inaanay garoonkoodii lagu ciyaarin. Inta yara hadhayna waa laydin dhammaynaya, insha Allah.
Waa Khaalid Bakayle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.